Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xaaladda Kismaayo oo kasii dartay iyo laba xildhibaan oo lagu kala dhawaaqay. Shacabka Jubbaland oo ka cabsanaya dagaal dhexmara labada dhinac ee isku haya kursiga ugu sarreeya ee Jubbaland. Aadan Barre Ducaale oo wacad ku maray intaa ka mid ah dhulka Kenya uusan Soomaaliya u ogolaanayn. Wasiir Bayle oo faahfaahin ka bixiya kulankii ay xajka kula qaateen Muuse Biixi Cabdi. Puntland oo gacanta ku dhigtay xubno Shabaab ah oo soo maray Somaliland. Midowda Afrika oo AMISOM ku dhaliilay inaysan shaqaalaysiin dadka rayidka ee Soomaaliya ku nool. Iyo habraaca shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo lasoo saaray. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garoowa, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta lagu dhaariyey xildhibaanada ay xalay shaaciyeen guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland. Howlka dawaad ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagaga dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay xalay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Jubbaland. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, xildhibaanada cusub, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo laga soo doortay qaarkood deegaanada Jubbaland, odayaasha dhaqankii, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabadan ka qayb galay. Xubno aada u mucaaradsanaa dowladda, gaar ahaan xildhibaanada caanka ee deegaanada Jubbaland kasoo gala, ayaa kulankaas kasoo muuqday, waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland, haddana senatar ka tirsan aqalka sare, Senatar Cabdulaahi Fartaag. Xubnaha kale ee kasoo muuqday waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Jinda, Maxamed Xasan Idriis Ganey, Iftiin Xasan Baasto iyo xildhibaano kale. Sidoo kale nabadoonada kulankan kasoo muuqday waxaa ka mid ah nabadoono caan ka mid ah oo horeyna ugu tirsanaa isbedel doonka, balse kulankan hadda kasoo hormuuqday. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladan. Mudanayaashan oo ka kooban 73 xildhibaan ayaa waxaa loo dhaariyey xildhibaanada 40-ta sane ee soo socota maamulka Jubbaland, waxaana dhaarintooda ka qaybgalay guddiga doorashooyinka Jubbaland ee uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland ee waqtigiisa u dhammaaday, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Geesta kale, iyana musharaxiinta isbedel doonka oo iyana Kismaayo kulan ku yeeshay waxay dhaariyeen xubnaha xildhibaanada cusub oo ay aroortii hore ee saakay ku dhawaaqeen. Mas-uuliyiinta isbedel doonka waxay sheegeen in xildhibaanada ay soo saareen ay yihiin kuwa sax ah, waxaana saraakiisha ammaanka Jubbaland ay ugu baaqeen inaysan ku lug yeelan waxa ay ugu yeereen awood sheegashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyay, waxaana ciidanka maamulka Jubbaland ay ku sugan yihiin wadooyinka. Sidoo kalena ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa ku sugan qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Dowladda federaalkii beesha caalamka midna weli kama uusan hadlin xaaladda magaalada Kismaayo oo maanta ahayd mid aada u cakiran, ayna ka dhaceen dhaarinta xildhibaano kala duwan iyo shirar laisaga soo horjeedo. Musharaxiinta isbedel doonka waxay wacad ku marayaan in Kismaayo aan loo ogolaan doonin inay ka shaqeeyaan nidaam uu Axmed Madoobe magacaabay, halka madaxweynaha Jubbalandna uu hay-adihiisa amniga faray in cid walba oo ka hor timaada doorashada gacan biraha lagu qabto. Shacabka Jubbaland ayaa ina waxaa soo food saartay cabsi xoog leh, waxaana shacabka ay kuu sheegayaan markaad la hadlayso inay ka cabsanayaan israsaaseen dhexmarta labada dhinac. Ciidanka Axmed Madoobe ayaa magaalada ku badan, waana saraakiisha daraawiishta iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee madaxtooyada oo guud ahaan magaalada Kismaayo gacanta ku wada haya. Ha yeeshee qeybo ka mid ah xaafadaha waxaa gacanta ku haya ciidamada Cabdinaasir Seeraar oo ah iyana ciidamo aad u awood badan. Dowladda Soomaaliya hore ayay u sheegtay inaysan marnabo ogolaaneyn nidaam walba oo kasoo baxa doorashada Jubbaland. Haddana lama oga sida xaaladda ay hadda noqonayso, walow ay jiraan isbedelo badan oo la tilmaamayo inuu dhici karo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in markii saddexaad uu ku fadhiisto kursiga ugu sarreeya hogaanka Jubbaland. Tan iyo markii Al-Shabaab uu ka saaray magaalada Kismaayo 2012-kii, Axmed waxa uu ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya Jubbaland, ahna madaxweynihii ugu horreeyay ee maamulkaas uu yeesho. Markii saddexaad ayuuna doonayaa in doorashadan uu ku guulaysto. Doorashadii ugu rafaadka badneed ayuu Axmed sannadan gelayaa, waxaana labadii doorasho hore uu Axmed kusoo gudbay si raaxo leh oo uusan caqabado kala kulmayn musharaxiin kale iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Caqabada ugu weyn hadda Axmed ula kulmayo waa saaxiibadiisii Raaskambooni, kuwaasoo hadda musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar oo mar soo noqday afhayeenka laamaha amniga iyo Sheekh Daahir Axmed oo isna ka mid ah saraakiishii ugu sarsaraysay ee ururkii Raskamboni ayaa ka mid ah musharaxiinta aadka ula loolamaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda Kismaayo ayaa hadda faraha kasii baxaysa, waxaana shacabka qaarkood ay yihiin kuwo isbedel doon ah, halka kuwo kalena ay taageerayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isqaqabsigan ayaa kusoo hagaagaya xilli lagu wado in doorashada madaxweynaha iyo tan guddoonka baarlamaanka ay qabsoonto dabayaaqada bisha Agosto, oo doorashadii guud ee Jubbaland.
Jubbaland halka ay ka dhacayso, walow macquul ay tahay in doorashada dib ay u dhacdo. Waayahay, wararka Jubbaland markaynu ka baxnana, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya waxa uu sheegay in maalinkii uu yahay Kenyaan, habeenkiina Soomaali uu yahay. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa mar kale waxa uu ka hadlay dooda Kenya ee muranka ay ku gelinayso biyaha Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale oo ka hadlayay arrintan ayaa sheegay in marnaba uusan ogolaaneyn in taaka ka mid ah biyaha ama dhulka Kenya ay qaadato dowlad darislaha Kenya sida Soomaaliya, Itoobiya ama Koonfurta Suudaan. Aadan Barre ayaa sheegay inuu isagu yahay qofka saddexaad ee ugu sareeya dalka Kenya, dadka Soomaalidana ay faa'iide ay ku qabaan Kenyaanka aysan ku qabin dalalka dariska ah. Waxa uu sheegay in madaxda Soomaalida ay inta badan degan yihiin Nairobi, xaasaskooda iyo ganacsigoodana uu ku yaala Kenya. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale waxauu yidhi: "Anigu maalinkii waxaan ahay Kenyaan, habeenkiina waxaan ahay Soomaali. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale habeenkii waa aynu iswacnaa, waa wada shaaxi karnaa," ayuu yidhi. Waxauu raaligelin ka bixiyey hadalkii uu toddobaadkii hore sheegay oo uu xusay in dad badan oo si kale ay u fasirteen, isagoo sheegay in arrintaa la xalin doono. Waxaa kaloo uu tusaale usoo qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ama madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo uu sheegay in maalinkii ay u dhasheen dalalkooda, habeenkiina ay Soomaali yihiin. Waxa uu sidaas daraaddeed sheegay in taaka ka mid ah dhulka Kenya uusan u ogolaaneyn in Soomaaliya ay qaadato. Aadan Barre Ducaale. Waayahay, wasiir Beelena waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan ay xajka kula qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu kaga warbixiyey shir isaga iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalk ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ka dhacay boqortooyada Saudi Arabiya. Bayle oo ka hadlayay kulankaas ayaa waxa uu tilmaamay inuu caddeynayo inaysan jirin xuduud dhex taalla Soomaalida. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaciyey in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dib u heshiisiin si loogu gudbo dhibaatooyinka jira. "Gebi ahaanteen waa inaan u guntanaa sidii aan u raadin lahayn dib u heshiisiin kama dambays ah oo macno leh misna dhab ah," yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Kulankan oo ay xalay yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa ahaa kii ugu horreeyay oo dhex mara labada dhinac tan iyo markii Muuse Biixi uu la wareegay talada Somaliland. Kulanka waxaa Biixi ku helinayay wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, halka wasiirada ka socday xukuumadda federaalkana ay is arkeen ay kaliyihiin wasiirka arrimaha dibadda Ambasador Axmed Ciise Cabad, kan maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka kalluumaysiga Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xamed Maxamuud. Mas-uuliyiintan oo Sacuudiga u jooga gudashada waajibaadka xajka ayaa waxay isla soo qaadeen xiriirkii walaaltinimada labada dhinac. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo isna qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay muhiimadda kulankaas. Xaamud ayaa sheegay inay sharaf u ahayd inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland. "Sharaf ayay ahayd inaan xalal la qahweeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne Biixi waa nin waayo arag ah, yaqaanana qiimaha aynu isu leenahay, aadna u qadariya ra'yiga walaaltinimo. Fadliga maalmahan barakeysan iyo dhulka barakeysan awgiis, Allow kulankeena ka yeel mid barakeysan," ayuu yidhi Cabdulaahi Xaamud. Kulankan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii dambe xurguf siyaasadeed ay ka dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Puntlandna waxay gacanta ku dhigeen xubno Shabaab ah oo soo maray Somaliland. Maamulka Puntland ayaa maanta waxay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo soo maray deegaano ka tirsan Somaliland, islamarkaana usoo gudbay buuraleyda Galgala. Cabdirasaaq Faarax Warsame, taliyaha booliska gobolka Sanaag ee Puntland, ayaa sheegay in ciidamada booliska Puntland ay gacanta ku dhigeen rag Al-Shabaab ka mid ah oo rabay inay galaan buuraleyda Galgala. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xubnahaas ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda ay dhammeyd shan nin ay soo dhex mareen magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana ay ka yimaadeen magaalada Beledweyne. Taliya Cabdirasaaq ayaa waxaa kale uu ka dhawaajiyey in ciidamada Puntland markii horeba ay la socdeen dhaqdhaqaaqa xubnahan ka tirsan Al-Shabaab, waxaana uu yidhi: "Siday inoo sheegeen, Beledweyne ayay ka yimaadeen, gobolada dhexana waa ay u dhasheen, waxay kasoo gudbeen galbeedka, waxaana ay soo mareen Burco. Burco hadday habeene joogeenna waxay yimaadeen Ceerigaabo, Ceerigaabona waxay ugu soo gudbeen Badhan, Badhanna waxay ugu sii gudbeen buurta Galgala. Dabadeed sidaa ayaan ula socnay, ciidamada isha ayay ku hayeen," ayuu yidhi. Wuxuu intaas ku daray meel barkado ku yaalaan oo dixdooxaad ka shisheeya oo ay halkay buurta ka fuulaan oo ay waddadu isaga timaado ayay ciidanka usii galeen. Halkaas ayaa lagu qabtay shanta qof iyo gaari Land Cruiser oo ay wateen, agabkii ciidamadana uu saaran yahay. Waxay isku dayeen inay dagaalamaan oo ay baxsadaan, laakiin laba nin baa ka dhintay, afartii kale iyo gaarigoodabana waa la qabtay. Mana dafirin inay Al-Shabaab ka tirsanaayeen oo weliba baaristu ay socotaa, ayuu yidhi. Midowda Afrikana waxay AMISOM ku dhaliileen inaysan shaqaalaysiin dadka rayidka ee Soomaaliya jooga. Ururka Midowda Afrika ayaa shir uu ku yeeshay xaruntiisa Addis Ababa waxa uu kaga hadlay guud ahaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya.
Shirkan oo AMISOM ay ka qaybgalaysay kuna saabsanaa dib u eegis iyo dhegeysi warbixineed ayaa waxaa looga hadlay waxyaabaha u qabsoomay AMISOM ilaa iyo haatan, guulaha ay gaartay, waxyaabaha ka dhiman iyo shaqooyinka kaloo ay tahay in howlgalku uu qabto. Warmurtiyeed laga soo saaray shirka oo ka koobnaa 16 qodob ayaa waxaa ugu muhiimsanaa qodobka 14aad, kaasoo AMISOM lagu amrayay inay buuxiyaan boosaska dhinaca hoggaanka rayidka ee ka bannaan AMISOM. AMISOM ayaa lagu dhaliilay inaysan shaqaalaysiin dadka Soomaalida ee gudaha dalka jooga, waxaana bannaan dhammaan boosaska dhinaca hoggaanka AMISOM ee rayidka ee uu Ururka Midowga Afrika ugu talagalay dadka Soomaalida ah. Midowga Afrika ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhammaan qeybaha kala duwan ee AMISOM ay yeeshaan hoggaan rayid ah oo Soomaali ah si loo dhammaystiro heshiiska AMISOM ee ku joogta Soomaaliya. AMISOM ayaa howlgalkeeda Soomaaliya bilowday Maarso 2007dii, waxaana sanadka socda uu yahay sanadkii 13aad. Midowga Afrika ayaa go'aamiyey in AMISOM dalkay ka baxdo sanadka 2021da, islamarkaana ammaanka dalka ay ku wareejiso ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, habraaca shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa la soo saaray. Guddiga shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa soo saaray shan qodob oo ay sheegeen inay yihiin habraaca cusub ee loo marayo shirka la filayo inuu furmo 17ka bishan oo ku beegan maalinimada Sabtida ee soo socota. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, oo sidoo kale ah la taliyaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in shirka natiijo mirodhal ah ay kasoo baxaan. Bilowgii soo dhaweynta qaabilaada ergooyinka ayaa shirka bilaabanaysa, kadibna hubintii kormeeridda goobaha shirkii deegaanada ergooyinka, diyaarinta ajandaha iyo agabyada shirka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Baadiyow. Wargelinta iyo diyaargarowga hay-adaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalk ayaa arrintaas kadib bilaabaysa xadeynta waqtiga soo gaaridda ergooyinka goobta shirka oo ah 14ka ilaa iyo 16ka bishan iyo furitaanka shirka oo ah 17ka bishan, ayuu yidhi. Si kastaba, beelaha dega magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa horey isaga diiday inay ka qayb galaan shirka, iyagoo dowladda ku eedeeyey in taladii Galmudug go-aan ka gaadhisteeda ay ku koobtay oo keliya beesha degta magaalada Dhuusamareeb. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Oad ku mahadsantihiin sida wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.